Kulleyba haddaan Waddani ku biirayo, stiikarkayga boodhkayga gaar baa loo sameynayaa ee huwan boqolaal qof kasoo dhex muuqan maayo. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiya ka soo baxay, siyaasaddeeda Kulmiya taageersaneed, dhiiggayga runtii xisbiga Kulmiya raacsan. Waxaana ahay mataqaanaa la dhacsanahay oo aan taageersanahay siyaasadda xisbiga Kulmiya wuxuu wado. Arrintaa xildhibaanku sheegayna si ay ku kooban tahay.
Xildhibaanada deegaanka degmada ka guddoomiye ahaan, ma la odhan karaa guddoomiyuhu xildhibaanadiisii garbihiisa ayuu ku duuli lahaa ee howlaha shaqo iyo horumarka degmada kala shaqayn lahaa? Ma la odhan karaa garabkiisa way ka baxeen oo yuminayaan ama imikaba mooshin bay ka keeni karaan?
Miyaad aragtay shaqada golo deegaan oo isdhintay? Ma jirto. Badnaa wareegga ay wareegeen iyo shaqada golaha deegaanka ee degmada Sheekh ka socota isma quseeyaan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Sheekh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, oo wareysi gaar siinayay telefishinka caalamiga ee Sky Cable, ayaa ka warbixiyey horumarka ballaaran ee la taaban karo ee guud ahaanba ka kahna qaaday degmada Sheekh iyo deegaanada hoos yimaada muddadii uu garwadeerka ka ahaa golaha deegaanka degmada Sheekh. Geesta kalena, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Sheekh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, ayaa sheegay hadal dhowaan hore uga soo yeedhay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Sheekh oo sheegay in gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Sheekh uu kula biiray xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa gebi ahaanba uu sheegay inaanay arrintaasi waxba ka jirin.
Waan dhowahay wariye Siciid Xalays iyo Sky Cable-ba.
Mudane guddoomiye, marka hore bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud ee degmada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Bacda salaan, runtii degmada Sheekh, Siciidow, saa sheegtayba waa fiican tahay, waa nabadgelyo, wax dhibaataya kama jiraan. Roobkuna si fiican buu inoo helay gudaha iyo dibadda degmadaba. 100% degmadu nabadgelyada degmadu waqti xaadirkan 100% fiican tahay. Wax dhibaataya ma jiro, wax la sheegaya ma jiro, wax caashaaya ma jiro, wax kii soo taagan ma jiro. 100% degmada nabadgelyadu waa fiican tahay.
Waxaa degmada Sheekh wadooyin hore fara badan oo aanay degmada hore u lahaan jirin baa ka hirgeliseen. Ma dhaqaalaha degmada ku qabateen oo waa cashuurtii oo degmada ka soo ururiseen, mise cid kale idinka gacan siisay dhaqaalahan aa wadooyinka kala duwan ee degmada ka dhisteen aa ku dhisteen?
Waa su-aal muhiim ah. Runtii horta degmada Sheekh waxaanu xafiiska la aan joognay muddo 3 sano ah. Saddexdaas sano runtii wax badan way qabsoomeen. Runtii reer Sheekh baana ka markhaati ah, wax badan way noo qorshaysay insha Allahu tacaala. Reer Sheekh runtii waqti xaadirkan waa dad cashuur bixiya, waxayna ay aaminsan yihiin ama ay aamineen in shilinka laga soo qaadayo inuu iyaga dib ugu noqonayo, sifuu doonaha ugu noqdee in iyaga dib ugu noqonayo. Wadooyinkan imika aanu sameynay ee inta laamiga ay waa ilaa 4 kilomitr, ilaa 4 kilomitr iyo badh. Qaybiga JPLG-ga, mashruucan loo yaqaano ee maamul daadejinta ee JPLG-ga la yidhaahdo, qaybna waa cashuurta reer Sheekh. Ma dhihi karayo ama ma jirto cid dibadda ah wax naga caawisay, ama qurbo joog ha ahaato ama cid kale ha ahaato oo deeq bixiye ah. Ilaahay ka sokow, waxaa shaqadaa leh oo arrintaa qabsaday waa reer Sheekh, waa dadweynaha reer Sheekh oo wuxuudii yaraa aan u maamulnay, u manage garaynay, kadibna wax ugu qabanay.
Xildhibaano ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Sheekh oo tiro badan ayaa xisbiga Wadani. Ka guddoomiye ahaan, ma la odhan karaa guddoomiyuhu xildhibaanadiisii garbihiisa ayuu ku duuli lahaa ee howlaha shaqo iyo horumarka degmada kala shaqayn lahaa? Ma la odhan karaa garabkiisa way ka baxeen oo meel kale ka soo muuqdeen, oo berri ka maalin haddii xukuumad kale dhalato xilka ilbiriqsi kaga xayuuminayaan ama imikaba mooshin bay ka keeni karaan?
Siciidow, miyaad aragtay shaqada golo deegaan oo isdhintay? Ma jirto. Badnaa wareegga ay wareegeen iyo shaqada golaha deegaanka ee degmada Sheekh ka socota isma quseeyaan. 1% isma dhimin, 1% isma dhimin, isma dhimayaan. Shaqada golaha deegaanka fulinta oo qaabilsan, iyagu waa sharci dejiye, waa xeer dejiyayaal, kala fadhi bay leeyihiin, 3 bilood mar bay kulmaan, inta ka horeysan guddi joogta baa shaqeysa. Markaa wax isdhimay oo caqabad ah oo ay nagu hayaan ma jirto. Arrinta kale waxa weeyaan, dee nimankani siyaa iskood bay u wareegeen, degmana kuma matalaan, deegaanna kuma matalaan, ee naftooday ka mas-uul yihiin, naftooday ku matalaan baan aaminsanahay. Laakiinse dee bishuba horteeda imanoo marka doorashada waqtigeeda la gaaro ayaa wax kasta kala cadaan doona insha Allahu tacaala, inay reer Sheekh matalaan iyo inay naftooda matalaan insha Allah.
Imse tuulo ayay degmada Sheekh xukuntaa? Horumar intaa leeg buu golaha deegaanka degmada Sheekh ka fuliyey? Horumarkan degmada Sheekh ka socda ee guddoomiyaha iyo golihiisa deegaanku ay fuliyeen, ma mid degmada gudaheeda ku koobanba mise waa mid gaadha deegaanada miyiga ee guud ahaanba degmadu maamusho?
Siciidow, ugu horeyn degmada Sheekh waxay xukuntaa 41 tuulo. 41-kaa tuulo runtii mashaariicdu way gaadheen badi, qaarna may gaadhin. Sababtay u gaadhi waayeen waxa weeyaan xeerada waxaa ku jira oo yar, xeerada waxaa ku jira iyo awoodda dhaqaale ee degmada oo kooban iyo tuulooyinkoo badan iyo tuulooyinkan cashuur ka iman. Waxa wax lagu wadaayo waa magaalada caasimadda gudaheeda wixii ka soo baxa. Marka inta noo dhimana waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Tuulooyin badan oo gaarina way jiraan oo aan u sameynay, hadday nadaafad tahay, hadday iskuulo tahay, hadday caafimaad tahay. Marka runtii walaal, horumarkaa degmada ka socday guud ahaan degmada dhan way wadaagaan. Inta noo dhimana insha Allahu tacaala waxaa noo qorshaysan inaan gaarno insha Allah, anagoo Ilaahay tala saarana kuna kalsoon awooddayada iyo awoodda shacabka reer Sheekh.
Xildhibaano fara badan ayaa ku buray xisbiga mucaaradka Wadani. Qaar ka mid ayaa waxaa kasoo yeedhay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Sheekh, isna wuu nala socdaayo xisbigu ka mid yahay, goobtana maad joogin. Arrintaas say kula muuqata adiga?
Runtii Siciidow, waan arkayay xildhibaan golo deegaan oo sheikh ah oo ku biirayay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo lahaa maayarku anagu nala socda. Runtii waxaan leeyahay anigu kolleyba haddaan Wadani ku biirayo, stiikarkayga boorkayga gaar baa loo sameynayaa ee huwan boqolaal qof kasoo dhex muuqan maayo. Arrintaasna runtii anigu xisbiga muxaafidka ee Kulmiya ka soo baxay, siyaasaddeeda Kulmiya taageersaneed. Madaxweyne Muuse Bixi oo xisbiga Kulmiya ka sharaxnaa baan codeeyey, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xisbiga Kulmiya ka sharaxan baan codeeyey, doorashooyin badan oo xisbiga Kulmiya baan codeeyey. Dhiiggayga runtii xisbiga Kulmiya raacsan, waxaana ahay mataqaanaaye la dhacsanahay oo aan taageersanahay siyaasadda xisbiga Kulmiya wax u wado. Arrintaa xildhibaanku sheegayna si ay ku kooban tahay, wax aan anigu aan soo furay iyo wax anigu aan kaga mataqaan igaga wakiil ahay midna ma jirto. Marka waxa weeyaan waana la arkayaa runtii degmada Sheekh dee inay reer Sheekhna way qirayaan. Marka Siciidow, arrintaasi ma jirto. Anu xisbiga Kulmiya ka tirsanahay, mas-uuliyiintiisa ka tirsanahay, siyaasadda xisbiga Kulmiya ku shaqeeya. Marka arrintaas waa wax kama jiran gebi ahaanba.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, Sky Cable TV, degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.